Interviewgiyaa kusoo dhacay. Marka sanadkaa ma ana xariisan. Waxaa raadinayaa gabar xariisatay inay wadaa rajeynaa.
24-ka saaca lasoo dhaafay, hadalhaynta ugu badan ee bulshada dhexdeeda iyo sidoo kale baraha bulshada waxay ahayd barnaamijka lottery oo xalay la shaaciyey dadka xaraystay, dadkaasoo isugu jira kuwo guulaystay iyo kuwo aan guulaysan intaba. Magaaladan Muqdisho waxaa jira dad fara badan oo tan iyo xalay sheegayay inay ka mid ahaayeen dadka xaraystay balse aan ku guulaysan. Mikrofoonka ayaan la dhex qaadnay bulshada reer Muqdisho siday u arkaan looteriga iyo waxay ka aaminsan yihiin.
Asal TV waa ku dhawaa, magacayga waa Kaariye.
Waa tahay Kaariye, see u aragtaa dadka looteriga xaraysanaya? Adigu weligaa ma xaraysatay?
Ani sanadka hore xariistay, walow xataa Nairobi waa tagay oo interviewgiyaa kusoo dhacay. Marka sanadkaa ma ana xariisan. Waxaa raadinayaa gabar xariisatay inay wadaa rajeynaa.
Waa tahay, sanadka maxaa xaraysan weyse?
Sanadkan sababta u xariisay waxay tahay sanadka hore ku dhacay. Marka sanadkan gabdhaha usoo baxo dhan oo Soomaalida interviewga qaabka loo marayo wax dhan u aqaanaa. Marka haliigu soo xiro insha Allah. Waa caawinaa weyni wade.
Maxaa leedahay dadka oo looteriga xaraysanaya?
Dadaal insha Allah, waxaa waye dadaala waa uu gaaraa. Marka insha Allah waxaa waye isku day sameeye. Mar walba wax isku yani isku daydaan oo ku dhacdaan, waxaa waaye waxay idin tahay cashir ay idin tahay, waa baranaysiin insha Allah. Sidoo kale walaashay.
Magacaygu waa Fahad Macalin.
Faaduma, dadka looteriga xaraysanaysa u aragtaa? Adigu ma xaraysatay weligaa lottery?
Ani ahaanteyda ma xareysanin, laakiin dadka xareysanayo waxaa dhihi lahay waddankiina hooyo ku kalsoonaada. Dabcan horta waa nasiib saa aragteenba. Midda kale, problemo badan oo ay ku sababa dhalinyarada inay lottery xareystaan way dhici kartaa. Marka waxaa dhihi lahaa waddankiina ku kalsoonaada. Waddankaas aa u tahriibaysaan ama maanta idin dhahayo noo imaada, dad asaagiina camal ah heerkaas gaarsiisteen. Marka waxaa idin dhihi lahaa waddankiina hooyo ku kalsoonaada, idinka gaarsiiya waddankiina heer dadka ay u soo xareystaan amba ay u soo tahriibaan.
Bismillah, horta magacayga waa Ismaaciil.
Looteriga maxaa ka aaminsan tahay? Weligaas ma xaraysatay?
Horta lottery waa xareystay, labadii sano u dambeysay waa xareystay, waa isku dayay, laakiin aniga ma aaminsanin oo maaragtay lottery maanta aan si 50% ka badan aa ku heli kartaa. Waxaa ma aaminsan, waxaa aaminsanahay rajada 10% camal inay iska tahay, laakiin waa un la iska xareysta, iska xareysta aan ahaana u xareysanay. Markaa tii u dambeysana xalaa fiirsaday oo waa lii aqbali waayey. Caadi, just waxba igama bedelin aka.
Marka maxaad weligaa qof lottery ku baxay ma aragtay mise aaminsantahay horta wax jira inuu yahay lottery ku baxo?
Ma horta inuu wax jiraya waa aaminsanahay. Ta kalena wiil oo usoo baxay oo ani aqaanaa jirto, laakiin weli wax hadda ku baxoo la qaaday oo xagga tagay weli ma arkin.
Waa tahay, marka maxaa rajaynaysaa sanadkan kadib ku laabanaya mise?
Ma yani intuu jiro waa iskaga laalaabanaya, ma fahmi, laakiin waxaa waa caadi. Waa kaa.
Yacni culays ma ku dareemaysa hadduu kuusoo bixi waayo?
Maya, waxaas waa la iska xareystaa, iska xareys, telefoonkaaga qabso, iska xareys, waxaa xareysan kartid.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdimaalik Africa. Aad iyo aad waa dhowahay.
Waa mahadsantahay, ku soo dhaweynaynaa. Bal nooga waran Cabdicasiis, maanta lottery baa la hadlayay ilaa xalay, see u aragta horta lottery?
Lotteryga waxaa waaye, waxaan u arkaa in dadkan Soomaalida ah oo qurbahan ku ordaayo, waxaan dhihi lahaa in ay waddankooda ay joogaan, ay shaqaystaan, imaa waxbarasho ay dhahdo, imaa shaqo ay noqoto, waa inay shaqaystaan aan dhihi lahaa.
Oo dalkooda aaminaan.
Dalkooda ay joogaan.
Waa tahay, lottery horta ma aaminsanta, ma isleedahay dadku dad ku baxaan?
Wallaahi ma aaminsin. Ani ahaanteyda waddankayga aa ku haysta calashaan oo hadda hadday noqoto shaqo, hadda qurbahan kale waddankayga igaaga fiican aa is leeyahay. Ani ahaanteyda weligay maana is dhihin inaa tahriib galo amasena aa u safro meelaha kale, maan ku fikirin ima maya. Maraa sanadkaana waxaa is dhahay sanadkaan iska haraysa calashaan lottery. Waa arkay reject in soo dhahay, waa arkay calashaan.
Waa dhowahay, magacayga Cabdiweli aa la dhahaa.
Cabdiweli, bal nooga waran looteriga, weligaas lottery ma xaraysatay?
Lottery horta markaa hore ma xareysanin. Labadii sano ugu dambeysay oo la baxayay gabdhaha saaxiibana anaa xareysanay, inta badan ayagaa ku tashan jiray, aniga maana xareysan jirin, wax weyn kama soo qaadi jirin. Marka labada gabdhood way wada baxeen, midna America joogta hadda, midna Ingiriiska, labadii way ugu boodeen markay xagga tageen. Insha Allah sanadkan qofna ku tashan maayo, waxaan rajeynaya in ana xareysto, nafsadeyda u xareysto.
Dad oo waxaa jira aaminsanaynba looteriga inuu yahay wax lagu baxo, maxaa la dhahayaa, waxba ka jirin, dadkaas maxaa leedahay?
Lottery wax lagu baxa waaye, waxaa ka jira process weyn waaye kan. Waa inaa marka hore meesha aa fadhiga ka kacdaa, maadaama kuu soo baxo, waa inaa meesha xarunta ku taalo interviewga lagaa qaada, ama Nairobi tagtaa ama Jabuuti tagtaa. After process labaad waaye, laga yaabaa interviewga inaa ku dhacday Nairobi kasoo laabatid, waa iska nasiib. Marka waxaan leeyahay dadka inay xariistaan aan rajeynaya insha Allah, nasiib wacan aan leeyahay asxaabta.
Dadka maxay aaminsan yihiin in dadka kalsoonida dalka ka dhammaatay oo qof walba uu inuu Maraykan tago uu ku rajayn weyn yahay? Ka war.
Hadda adduunyadu waa isbedeshay, waqti wax badan update noqday. Qof walba wuxuu jecel yahay inuu waddanka ka tago, ugu yaraan four season ama five season inuu ka maqnaado oo waddanka dib ugu soo laabto asagoo qurbo joog la dhahayo. Inta badan dadka waxay jecel yihiin diaspora, qurbo joog waa ninkan hadduu yimid, koroo ka yimid. Hadalladaas waa hadallada loogu jecel yahay. Marka qof walba wuxuu rabaa inuu rag iska dhicis wax laa jiro, asxaabtiisa inta badan tagayso, asagana wuxuu jecel yahay in asxaabtiisa meesha tagaan oo asagana soo arko. Maal iyo naf buu u huri karaa markaas.